Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay kuna jooga magaalada Ceerigaabo, ayaa xadhigga ka jaray mashaariic hor leh oo laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo. Maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, ayaa ugu horeyn faahfaahin dheeriya ka bixiyey mashaariicdan uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray.
Ugu horeeyo Cali Cabdi Hure oo barasaabkii hore gobolkan ahaan jiray Sanaag, uu markii barasaabnimadii cid kale lagu wareejay yidhi aqoonta ka tegi maayo, ahaana macallin qadiima muddo dheer. Markuu secondary-gu jiray Ceergaabana macallin buu ka ahaa. Markii dambe wuxuu yidhi aqoonta ka tegi maaye, jaamacaddana meel gaarsiinaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Maalintii aada noo timi ay baahida soo keeneenna markiiba emergency baad ka dhigtay. Maanta madaxweyne aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo isaguna madasha xadhigga jarka kadib hadlay, ayaa hambalyo iyo bogaadin dul dhigay maamulka heer gobol iyo heer deegaan ee gobolka Sanaag.
Iyo gobolka guud ahaan intii aanu joognay wafdigan ballaadhan soo dhoweyn iyo wixii howlee loo baahday iyo gobolkii oo dhammi inuu heegan u yahay wafdiga iyo la shaqayntiisa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Maanta mashaariicda aanu soo furray ee inta badan gobolku ama wasaaraduhu iyagu ay dhisteen badankooda, oo inta badan wasaaraduhu iskooda u dhisteenna, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka aad gobol ahaan heerka wasaaradaha iyo maamulka gobolku uu ku dadaalayo inuu dhismo hay-adihii dowladda ee gobolku ee wasaaraduhu. Maanta gobolka Sanaag iyo Somalilandba mashaariicda ay fulinayso iyo howlaha ay bilaabaysaa waa bilow. Jaamacadaheennu waa bilow, magaalooyinkeennu waa bilow. Waxaanu doonaynaa inay noqoto Somaliland dalalka adduunka ugu horumarsan inay muddo ku gaadho oon maskaxdeena taa gaadhsiino. Qofka bani aadmiga hadba hankiisa intuu gaadhsiiyo iyo dal waliba ayuunbu gaadha. Haddaynu nahay dadka maanta jooga maamulka haya, weliba qoladiina da'da yar, haddaydaan meel fog eegin oo aydaan dadka dalku dhibaatooyinka ku jiro ka gudbinin oo aydaan u adkaysan, dee halkaas baynu fadhiyana. Dee waana u dhigmi kartaa haddaynu ku doonayno. Sanaag imise aqoon-yahan bay leedahay? Sanaag imise taajir bay leedahay? Sanaag imise nin oo wax qaban karo wax dhis kara ay leedahay? Sanaag imise nin oo Ilaahay caqli siiyo xikmad ay leedahay? Hadday intaasi mustaqbalka carruurteeda isugu tagto oo aynu doonayno jaamacad wanaagsan oo tacliinku waa la si bixiysa oo tiro dalkan mustaqbalka wax ugu filan ay isu kaashato, dowladda iyo Somaliland oo dhamman way idinku caawinaysaa, way idin garab qabanaysaa. Intaa keentaan in lagna waa la keenaya. Sanaag jaamacad fooqaqa oo qurux badan oo macallimiin tara leh oo culunta oo adduunka udusana bixiyo reer Sanaag way samayn karaa, weliba gobollada kalena way caawin karaan qaarkood. Waxaan ku baraarujinayaa horta inaynu fariintaa gaarsiino reer Sanaag meel ay joogaanba. Dowladda dhexe iyo gobollada kale weliba way caawinayaan, diyaar baanu. Gobol walibana waa caynkaas ugu tashada, gobol waliba waa inuu saa bilaaba. Jaamacadda Camuud waa u warsa jaamacadaha, laakiin ninka hogaamiyey odayaashii asaasayey waxay ku bilaabeen inay idhaahdaan Camuud Booramaa dhisanaysa, Booramaa isku kaasho. Dabeetana intii ay hayeen isu geegeeyeen, dabeetana bilowgood iyo fikradda waxay gaadhsiisay inay 80% Somaliland jaamacadda Camuud dhisto. Ilaa Sanaag baa wax ku darsay markii la bilaabayay. Marka haddii aan la idhaahdo codsigiina waa tixgelinaynaa, mudaanta kood baan siinayna intii suurtagala, laakiin jaamacadda aanu gurmano. Gobolka mayarkii iyo guddoomiye gobolka waa reer Sanaag, ka ariga raaca iyo ka taajirka ah iyo ka aqoon-yahanka iyo ka jooga meel kastoo dibadda waynu howlgelina. Waxaa leeyahay jaamacaddani waa mustaqbalkii halkaas ku dhasay, hala dhiso. Aad iyo aad waa mahadsantihi.